Reeraha dumiye waa Dumarland, Dumarland waay waxaa reeraha dumiyey. Ilaahay ka cabsada. Hadaa waxayna isfahmi weysiin, wixiina dhamaysta, laakiin islaamta nabaaqad Ilaahu waxaa kuu dhaanta qolka Daahir Calis adoo koro oo Daahir la hadlo oo adoo berina bax amiirka waalano cabtooyga u koro, Xuseen og qolkiisa adoo koraa kuu dhaanto. Asiib ha ku caayo Daahir, Xuseen ha ku caayo hadduu rabo, laakiin carruurtaada ma dacweynaa. Cadownimadaas qof Soomaaliyeed oo ku jirtaa ma jirto. Dhegeysta, dhuqdhuqdhuq tii la furoba hoosta waxay og tahay. Yani waay waxaa waay makase waay aniga ii soo mari weyse. Islaan walba markii carruurta laga qaato ama ninka ay kala tagaan, ana igu soo dawgabata, anaa jaajuusoo ka faa'iidaysto, wax ka duube, maxaa aniga igu imaan weyse? Waay qolka aan kugu shitay bes waxay ku haysato wax kale ma aha. Waayo isku waddan ma joogaan, qofkay siistaan ayada maaha. Waa kaa, dhegeysta.
Me? Siday wax u socdaana aniga u jeedaa, aan ogahay.
Haye.
Xaq Ilaahay anagoo ku soo duceynayna carruurtaada inaa heshid, laakiin jidkii carruurta lagu helahay maada helin adigoo intaa baxday.
Jidka carruurta lagu heli lahay marka in adiga lagu imaad miya? Jidka carruurta lagu heli lahay in adiga lagu imaad miya? Inay daaqadaada soo qabsato miya? Inaa WhatsAppka kaala hadasho miya? Inaa adiga jaajuustid miya? In adiga wax ka duubtid miya? In adiga ay ku hoos imaata miya? Jidka carruurta lagu heli lahay marka, jidka carruurta lagu heli lahay haddaysan haynin, ma adiga jidkaaga? Gabadh carruur baa laga haystaa, Afrikay aaday, way soo nasanaysaa, Qur-aan baa lasoo saarayaa, jaw deganay soo galee, maskaxdeedoo degan ayay imaanee, looyar bay qabsan. Soomaali weynay ka dhalatay, reer qabiil bay leedahay, labada dhinaca loo istaagayaa, wax walba waa loo aruurinayaa, waa kaa, waa la garab istaagayaa, wax walba waa laga caawin, waa la garab istaagi. Adiga jidkaaga qofkii soo mara jid shaydaan waaye. Jidkaaga waa jid shaydaan, waa jidkii Fircoon. Fircoon waxaa lahay hogaamiyihii ugu nasiibka xumaa, ugu liitay buu ahay qoomkiisoo dhan. Fircoon waa gaalka keliya qoomkiisoo dhan say u dhan yihiin naarta ku hogaamiyey dalka. Fircoon waa qoomkiisa ninka naarta ku hogaamiyey. Hiririririg, jidkaaga waa kaas, jidkaaga waa kaasaan ku dhudhudhudhudhu. Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaama fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Fircoon waaba ninka dalaq seerbiyu la gala tiimkiisoo dhan, waa la degay, waa la degay. Hebel kooxda wuu la degay, maqashay aan gool uu ka dheliyo Serbiyu la galay. Fircoon kooxdiisa wuu la degaan, wuu la haray. Marka islaantan jaajuusada qofkii u imaado way kula xarooneen waay. Fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Waa kii ugu xumaayo marsi, sagiir iyo kabiir. Ana rabbukum alaclaa inuu dhahay dalakh otareeto hebel iska dheli, maqashay otareeto iska dheli Fircoon. Ayada waa jidkeeda, waa kaas. Waddada marana waxaa ugu xun naagtan qofkii raaca. Waa kaa. Maxaa maxkamadda la fuulay? Sweden way ka baxsatay, Ingiriiskaasay fadhidaayo dhowr sanaba meeshay joogtaay, maba imaatay Sweden, Sweden maba imaatay. Qaladku ayada ma lahan, walaalayaal, wax fahma. Hooyooyinkan soo ooynaya beri qaladka adikaa leh. Sidee qof sidaan aad og tihiin naagta inta tiri indhashareer baan xirtay, kabahan iska siibay, habeen madow Soomaaliyaan tagay, Soomaaliyaan tagay, Soomaaliyaan tagay, caruur Gurceel bay waxay aaday, magaciisa maxay, Galmudug, waa tii lasoo buri, ma aadi karto. Indhashareer baa xirtay, waxay tiri caruur baa hooyadooda iyo waalidkooda wadeen xagga la joogeena, dhubuq dhubuq u dhuuntay anoo soo xadayaa la iqabtay bay tiri. Qofaa og tihiin 2017-ka, 2016-ka, waa 8 sano, 7 sano ku dhowaad. Qofkii inta live soo gala Facebook wuxuu daawan jiraa yaqaaneen gabdho un habeen walba soo waco, indhaha xirto, barnaamijyo soo dejiyay ahayd oo dhihi jiray abti ay kufsaday, adeer ay kufsaday, hawreer ay farxumaysay, kanaa liigu sameeyey, hebelaa liigu sameeyey. Dadkaas way dad ay ayaga asxaab yihiin, way isballansadaan, way isballansadaan. Adoo adig kula soo hadlay oo dhahay waay caawa live aan soo galaya, soo qabso, wejiga xiro, ama taleefonaan kaa soo wacaya, abti ay kufsaday, abtigan wax kufsanaya iyo macalinkan dugsiga maxay tahay? Marka adeerba wax ma hadlay miya? Abtigan qooqahayo caruurta walaashiisa dhashay ku laabana intay joogaan.
Marka ah adduunka joogo.
Oo dagaal aa gashay.
Bilis waa codsi, shaashadan garaaca. 5000 ay maray bes, 400 oo qof aatii, 10,000 xataa gaarsiiyey. Shaashada garaaca. Shahiid baan ku jirnaa. Way soo duushay, waxay ku soo duushay Soomaaliya, caruurtooda ayadaa u hadasha. Waxaa dad badan badan waa jaaliyadan isku xiran, ayada ayaa shaashad garaac bilis, ayada afhayeen u ah. Maxaa noo diiday annaga inta beri hooyo ay soo ooyn leed, wax soo ooyn leed, maanta inaan ka hor tagno oo hooyooyinkii dhiirigelino oo hooyooyinkii dhahno: "War islaantan ka fogaada, war ninka haddaa isku dhacdiin islaantan waxa u sheegan, war islaantan teleefonkaaga iyo soo wicin, war islaantan luuq hala gelin, war aysan guriga kuu imaanin"? Haddaan ka wacyigelin hooyooyinkii, annaga ma qalad baan ku leenahay? Ma aamusna waaye. Maalin idaha maarata, ida camal ma naqana, idaha ida ma taqaana, idaha neefka, idaha 10 neef haddii xero ariga ku jiraan, dhurwaaga usoo galo, kanuu cunaa, ma hadlaya, kan kale wuu cunaa, kan kale, kan kale wuu cunaa, kulli hal mar dhamayna waa aamusay. Ida maa naqanaa marka aricadkaa naqano. Aricadka hadduu dhurwaa soo galo waa kala cararayan, kuu qabsada maana inta kale waa haadaya. Hal hadday ku dhigto aan wada cararna annaga. Ari carbeed, ari cad aan naqano, ida yaana wada naqan, ido idaan wadnaa wallahi. Inta la wada aamusaa, habar meel ay fadhida waxay leedahay taas u fiirsanay, beri reerkaas urur ay ka dacwaysa, beri kan, beri dambe, beri dambe aday kugu imaaneen, beri dambe aday kugu imaaneen, beri dambe aday kugu imaaneen. Maanta gabadha deriskaaga haddii caruur laga qaatay dacweyso ama wax ku keento boolis iyo balaayo oo dood ay gasho, walaali adiga way ku gashay. Runta ku sheegaa, ilmaha haysta qurbaada ku noosha, waddanka hadaa joogtid waa kiisi kuma qusay. Maanta adiga haddii Xaliim haddii laga qaato, Caasho beri maaha inay ku qososho. Xaliim hadday maanta jaajuustay u dhadhawaatay gurigeeda tagto, Caasho waxaa laga rabaa inay iska ilaaliso. Farxi waxaa laga rabaa inay ka fogaato. Xaliimo waxaa laga rabaa inay Sacdii usii sheegtay, dhahdo: "Wartiyaa soo socotay, iska ilaali." Sacdii waxaa laga rabaa inay Khadiijo usii sheegtay, dhahdo: "War waxaa soo socda tii, hala hadlin." Khadiijo waxaa laga rabaa inay Batuulo u sheegtay, dhahdo: "War qoftii suntii qolkeeda ha korin oo taleefonka hala hadlin oo luuq ha u gelin oo hala sheekaysan." Dee haliska hala takoor. Haddaa qabiil ku taageeraysid aday kuu taalla noocan, haddaa qabiil ku taageeraysid.
Oo maxaa lagu dhahaa, life aa soo gashay, waa laandheero, wallahi waa geesiyad. Ilnaagaha saa ku dhahay ilmahooda guryahay u joogaan. Qof kaa naxaaya hadduu jiri lahaa, waxay ku dhihi lahaayeen, "Please don't fight with someone else, hala dagaalin bilow aadin, edab yeela, gurigaaga samaynaya, ilmaha kaa maqan." Cid ku tiraada maa jirto. No, way ku sacabtumayn shalay. Naag walba gurigeeda carruurta u fadhiday laandheera masaa garaacday naagta ha wallaahi.
Mar walbo qofka dulmiga badan, ninka dhagoolka wuxuu yidhi inaa aniga qaldanay waxaan ku fahmay dadkii oo dhan afartay usoo fiiqaaya. Qofta inay qaldantay waxay ku fahmaysiin reer walbo oo caruur laga qaatay ama caruur haysto isdagaalan bay ku dhex jirtaa. Reer nabada ama gabar singala ama reer isku faraxsan oo caruurtooda iskuulkooda geysto, balamaha geysto, faraxsanoo maqaayadaha aado, dalxiiska aado, ayadoo ku dhex jirta ma aragteen? Ma aragtay? Yaa arkay iyadoo maanta inay keento qoys sida Dayaxdanuusha xaaskiisa camal inay soo qabato, ay dhihi karto: "Waryaalayaalow Soomaaliyey, sida labadan oo kale jeceel muujiyo, ha lagu daydo, waa dad wanaagsan, role model," iyadoo dhays ma aragteen adiga? Ma aragteen bis hal mar xataa? Hal mar ma aragteen? Waa u garaabi laheen. Islaam odayga isdagaaleen, islaam uu singala, islaam uu caruur haysata, qurbaha ku nool, balaayo unbay daba socotaa, saas unbay ugu daba dhuq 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 dhuq. War ma maqlaysiin? Afka wax ma ka maqshin? Intay wax laidinkaga sheega walaalayaal? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wataciyaha udunu waaciya." Dheg wax maqlaysa wax u sheeg, qof wax maqlaya wax u sheeg. Qof walba wax looma sheego, qof walba wax looma sheego, qof wax loo sheegaya ma jirto. Wataciyaha udunu waaciya, qof wax maqlaya wax loo sheegaa, qof wax ku waana qaadan. Qof maanta ma aragtay 2 saacadood aa waaninay, hal shay kama qaadana, beri meeshii kusii socdaa. Qofna hal maraa waxaa leedahay: "Walaalay miya, walaalow, sidan kuuma wanaagsano, reerkaaga dhaqo, gabdhaha ku dulminaya, ninkaaga ka adkow, naagtaada ka adkow lagu leeyahay, reerkay kaa duminay. Walaalay, ninkaaga xumaan iyo samaanba u dulqaado, walaalow, xaaskaaga xumaan iyo samaan u dulqaado." Ereygaas leedahay, horey qofkii wax walba ka tuuraa, wuxuu leeyahay: "Qofkaana wax wanaagsan ii sheegay." Soo ma arki? Wataciyaha uduna waaciya.
Wax maqlaay ayaa wax u sheegtay. Dhagaha waxaa la yidhi kuwa leer u duleela iyo kuwa laab u duleela waay. Kuwa leerta duleela intaa gelina xagga ka saaray, qofka weysiiska sii wataa.